Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaaw kanalka Afifa Warsame. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo aada u kooban. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan ma dheeraa doono. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaado erey la yiraahdo isquudin. Waxaa laga yaabaa ereyga isquudin markaad maqasho in ay kugu soo dhacdo wax cunid, wax cabid, iscayilin, isnafaqayn, isbaanin, waxyaaba noocaas ah. Laakiin ereygu sidaas wuu ka macno weyn yahay. Isquudi keliya kuma eko isnafaqey, yacni jirka in la nafaqeeyo. Jirka kaligiis uma baahna isquudin iyo nafaqeyn iyo horumarin. Jirka kaliya uma baahno. Maskaxda quudinay u baahan tahay, wadnaha quudinuu u baahan yahay. Marka isquudi haddaa lagu yiraahdo, saddex mid ay noqon kartaa: in lagu yiraahdo wadnahaaga quudi, yacni qalbigaaga quudi, iyo in lagu yiraahdo maskaxdaada quudi, iyo in lagu yiraahdo jirkaaga quudi oo qof caatana tahay, caataa kaa muuqata. Marka waxaa laga yaabaa qof jir ahaan quudsan iyo qof jir ahaan aan quudsanayn inaad kala garan karto, kala saari karto, laakiin ay kugu adkaato yacni inaad kala saarto qof maskaxdiisu quudsan tahay iyo qof maskaxdiisa aan quudsanayn, iyo qof wadnaha ama qalbiga uu u quudsan yahay iyo qof qalbiga iyo ama wadnaha uusan u quudsanayn. Sida lagu kala garto jirka quudsan iyo jirka aan quudsanayn, sidoo kale waxaa la kala fahmi karaa qalbiga quudsan iyo midkaan quudsanayn, maskaxda quudsan iyo maskaxda aan quudsanayn. Qalbiga quudsan waa qalbi nugul, yacni nugeylku uu ku badan yahay, dad uroonida uu ku badan yahay, naxariista ay ku badan tahay, jacaylka Ilaahay iyo jacaylka ummadda Islaamka uu ku badan yahay. Waa qalbi yacni xaasinimo aan lahayn, waa qalbiga quudsan. Maskaxda quudsan waa maskax waxyaabo wanaagsan, waxyaabo qurxan kaliya ku fikirta, maskax waxyaabaha wasaqaysan aan ku fikirin, maskax rajo fiican leh, maskax mustaqbal qurxun ku riyoota, maskax filashadeeda ay tahay filasho wanaagsan, oo maskax yacni wax xunba aan filan. Taasi waa maskaxda quudsan. Marka jirka markaad rabto inaad quudiso, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay nafaqo, cunto nafaqo leh inaad cunto, inaad biyo cabto, waxyaabo noocaas ah. Marka qalbiga ama wadnaha sideed u quudine? Qalbigaaga amaba wadnahaaga haddaad rabto inaad quudiso, waa inaad xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in ka dhexeeya aada qurxiso. Salaada aad tukayso inaad qurxiso. Salaada markaad taagan tahay aad tukanaysid, aad aamintid salaadani inay tahay mid aad Ilaahay hortaagan tahay, yacni ficil Ilaahay aada la hortaagan tahay, inaad Ilaahay la hadlayso, yacni inaadan aaminin inaad wax waajib kugu ah aada gudayso. Waajib way kugu tahay, laakiin ogaaw salaada Ilaahay uma baahno, adigaa u baahan, adigaa Ilaahay ku hortaagan, adiga Ilaahay codsi weydiisanaya. Markaad salaada tukanaysa inaad taas aaminto, salaadaada aad ku nagaato, iimaanka aada qurxisato, in ma aragtay Ilaahaaga aa xusto, dikriga Ilaahay inaad badiso, inaad ma aragtay nimcooyinka Ilaahay ku siiyey aada dareento. Aragga waa nimco Ilaahay ku siiyey, inaad dareento. Caafimaadka waa nimco Ilaahay ku siiyey. Yacni ha noqon dadka marka waxaanay ka maqan yihiin dareema, noqo qof wax markuu haysto dareema, Ilaahay u mahadnaqa. Intaas haddaad samayso, waxaad noqonaysaa qof naxariis badan, sababtoo ah dadka iimaanka leh, dadka Ilaahay xiriirka wanaagsan u dhow, dadka kale way u naxariistaan. Maxaa yeelay Ilaahay naxariis ka filanayaan. Mar kasta aad Ilaahay naxariis ka filanayso oo naxariista Ilaahay aad jeceshahay, waxaad noqonaysaa qof dadka kala dareema, isku dayo inuu dadka kale u naxariista. Waxaad noqonaysaa qof dad urooni leh. Soo markaa intaas samayso, qalbigaaga wuxuu noqonayaa qalbi quudsan. Maskaxda Maskaxda sidee u quudinaysaa? Maskaxda inaad akhriso buugag waxyaabo qurux ah ka hadlaya, inaad Qur-aanka akhriso, inaad dhagaysato waxyaabo wax qurxan ka hadlaya, inaad naftaada aad ku hareereyso dadka qurqurxan. Oo dadka qurqurxan markasta, yacni maxaan ka wadaa dadka qurxan? Ma ahan dad weji ahaan qurxan, dadka niyadda qurxan, filashada qurxan, qalbiga qurxan, xumaatada badnayn, xaasinimada badnayn, dadkaas inaad asxaab ka dhigato, inaad waxyaabaha wanaagsan filashadooda badisid. Soo markastaad akhriska badiso, dhagaysiga badiso, dadka wanaagsan aad la jaar noqoto, aad isku daydo filashadaada inaad qurxiso, waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisu quudsan tahay. Haddii lagu yiraahdo isquudi, keliya ha u fahmin isnafaqay jir ahaan. Saddex meelba ka fikir. U fikir inay noqon karto quudin jir ahaaneed, ama quudin qalbi ahaaneed, ama quudin maskax ahaaneed. Oo isquudidaas markii lagu yiri waxay ka turjumaysaa ama inaad tahay qof caato ah oo nafaqa la, amaba inaad tahay qof naxariis aan lahayn, qof jacaylku ku yaryahay iyo daryeelka, amaba inaad tahay qof maskaxdiisa cilmi badan uusan ku jirin, qof habfikiraadkiisu qaldan yihiin ama habdhaqamaadkiisu ay qaldan yihiin. Intaasba ku fikir. Marka maanta intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaan inkaga tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.